Halkan aan ku suganahay waa bartamaha magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Guud ahaan shacbiyada ku nool magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa saakay si weyn ugu dabaaldegay maalinta koowaad ee Ciidal Adxa. Waxaana saakay mar qur ah masaajidda magaalada Beledweyne saaka ayaa dadka muslimiinta ee ku nool magaalada Beledweyne waxay u dareereen masaajidda waaweyn ee ku yaala magaalada Beledweyne, halkaas ay ku oogeen labada rakac ee salaada Ciidal Adxa. Waddooyinka magaalada Beledweyne ayaa waxaa soo buuxiyey dadweyne aad u fara badan iyo weliba gaadiidka noocyadiis kala duwan. Dadka ayaa aad ugu isticmaalayay gaadiidka, kuwaasoo iskaga kala gudbayey afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne. Shacabka ayaana iskugu hambalyeynayay maalinta koowaad ee Ciidal Udxiyada. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa waxaa la dhex qaaday mikrofoonka TV-ga caalamiga SBC, waxayna iskugu hambaliyeen maalinta koowaad ee Ciidal Adxa.
Maadaama ciidihii hore ay ka fiicnaayeen, laakiin waa ciid wanaagsan. Ay kaga duwan tahay ciidan, burbaleen fara badan ayaa gobolka haysto, tashuush fara badan ayaa haysto, saas bay kaga duwan tahay. Sida kale waa bashbash iyo barwaaqo waaye. Saaka wallaahi kolley aniga khaasatan saadaqaadanta ani habiyahay, kolley wax aan tabanaya male.
Asalaamu calaykum. Anigu magacaygu yahay Cabduqaadir Yuusuf Cusmaan. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Sanadkan sanadkiisa kale ee bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Ilaahay anaga dhigo kuwii macnaha soonka iyo tobanka noo qadaray inuu Ilaahay nooga dhigo maanta maaniyo qaamo. Ilaahay inuu nooga dhigo mafuuxa noo saaro. Dhammaan ciid wanaagsan, kul caam wa antum bilkhayr. Shacabka reer Hiiraan waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonimo. Alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Sanadkan sanadkiisa kalena bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo.
Beledweyne sidee ugu ciideen maadaama dhalinyarada magaalada
Maasha Allah, wallaahi waan ciidaysanaa, alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Waxaan rajaynayaa ciidan ciideeda kale inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo samaan iyo barwaaqo iyo nabad.
Adiga munaasabad ciidda ka faa'iidaysanaya halkan ka salaamaysaa?
Wallaahi inta waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Sanadkan sanadkiisa kalena bashbash iyo barwaaqo Ilaahay aan nagu gaarsiiyo.
Bismillah, magacayga waa Daadir Maxamed Cusmaan. Ummadda islaamka waxaa ugu hambalyaynayaa meel walbay joogaan. Qof walba muslim waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Insha Allah Beledweyne saaka aad iyo aad loogu ciiday, alxamdulilah. Waa ujeediin maanta farxadda ka muuqato. Insha Allahu tacaala waxaa rajeynaa magaaladiiyo nabada iyo ciidan ciideeda kale insha Allah anagoo faraxsan inuu na gaarsiiyo. Qof walba oo muslina waxaa ugu hambalyeynaa ciid wanaagsan. Alxamdulilah, dhammaan aniga iyo familkeena waxaa si fiicana loogu wada ciiday. Marka insha Allah waxaan rajeynaa farxaddan iyo mid kasii wanaagsan.
Bismillah, awla assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bulshada meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Run ahaantii waxaan joogaa gobolka Beledweyne. Waxaan aaminsanahay gobolka Beledweyne in runtii si farxad leh maanta indhahayga ay qabtaan, dhammaan bulshada inay si farxad leh ku ciidayaan. Ciid wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan halkan farxadda kala wadaagayaa dhammaan familkeyga oo aan aniga halkan la joogo la ciidayo. Ilaah baa mahad iskale maadaama familkeyga maanta aan la ciidayo. Waxaan hadda halkan ciid wanaagsan ka leeyahay familkeyga iyo reer Cabdi Dheere iyo wixii lamidaba, reer Xaaji Cabdulaahi.
Isku soo wada duub, guud ahaan dadka muslimiinta ayaa maanta u dabaaldegaya maalinta koowaad ee Ciidal Adxa. Si weyn ayayna muslimiinta ugu ciideen meel kasta ay joogaan. Cabdinuur Cismaan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyn.